Maxaa magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, Burco. Maanta waxaan ka qayb galnay waa orod 3 kilomitira. Orodka markii ugu horreysay maaha maanta kow maxaa bilaabo, marka in muddo soo tababaranayay. Waxaan hobaada markii hore u tegey tabar Itoobiya, sababa aa kusoo tababartay. Markii labaad maxaa yeelay Qadar baan kusoo tababartay, tababar fiican iyada kusoo qaatay. Mustaqbalka waxaan rajeynaya insha Allah meel fiican aan ka gaadho, rajo fiican baan ka qabaa inaan maxaa yeelay insha Allah meel wanaagsan ka gaadho. Waxaan halkan kooda imika uga mahadnaqaya adeeroo kay maxaa Sacad Maxamed oo orodka igu soo daray oo gacan qabtay oo orodka intaaba igu qabaaminaya saan u sii wadi lahaa. Waxaan kaloo halkan isagana uga mahadnaqayaa Axmed Xaaji Deeq oo Qadar isaguna tababarka geeya Qadar maxaa in badan markaa kula soo tababaranayay. Laba coach oo fiican baa xasuustaa, coach Mursal iyo coach maxaa yeelay Axmed Xaaji Deeq oo Qadar isaguna igu tababaraya. Orodkan ii tababaray kan aan imika ku jiro na sideedda maxaa yeelay 800 iyo orodka gaagaaban ii tababaray si aan orodka gaagaaban ugu guuleysto insha Allah. Orodka waxa ugu badan 41 kilomitir. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan 41-ka kilomitir ka qayb galo.